Kasoo gudub, walaalay macaanay. Fatuush aniga miihi, Habina ma ihi. Wiilkaa yaroo Habi kaa kaxaysatayna anuu miihi. Huda Saalax Cumar baa laydhahaa, TikTokana waxaa ku joogaa Huda Amuun. Ma fahamtay? Balaayaa soo doonatay. Haddaa gabar intaa cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda intaa ku dheeshay, ay xaflad kula joogtay, kula niikinaysa, ku arkaysa, ku fiirinaysay. I'm so sad, wallahi, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Anoo adiga iyo ayada adiga ku yara aqaana ba, wallaahi waa bilaahi tallaahi, buus dambeedka ugu dambeeya ka ciishooday, sababtoo aan naag ani cirdigaygii sharafteeda intay live soo kortay ku dheesho, ay tiri nin ayadoo la hurdaa loogu dul yimaaday, inay live intay xaflad ila timaada inay saan ii hor igu hor niikiso. Wallaahi meel noocaasa kama imaan, umana aanan dhalanin, mani iyo qof noocaasa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, hadaa noocaa dad aa la joogtid, balaayaa soo doonatay, dab baa soo doonatay, holac baa soo doonatay. Qaada quruxlow ah, maxaa see noqon lahayd? Waa waalan lahayd, dharkaa dhigan lahayd social mediaha sida saxda. Marka adiga intaasaa kaaga baxaya. Gabar oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Ninkaas oo shalay intuu kuu soo fariistay aya kaaga hiiliyay gabar kaloo Majeerteenoo ku dhahaya naayana adeertiwe ku dhahayay baa hal mar uu Habi doortay. Adiga Habi yaa aa qalbada kaa raacday. Hooyada iyo reerkaaga Xamar bay kula degan yihiin, lama joogtid. Doonkaarlaa guri kuu kareeyey, gaari kuu soo qaaday, waa ku soo caasisay, waa ka soo carartay. Hadda dhibka ku haysta waxay tahay, walaal, yaa kaa bixinaya kiradii? The point taas waay, yaa kiradii kaa bixinaayo? Wallaahi bilahi tallahi ma jeclay inaa wax kaa sheego, ku caayo. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi, adaa isku kay qarxiya. Inaa wax kaa sheego oo ku caayo oo wax ku dhaho maana jeclayn, sababtoo ah ma jeclin naagaha ani inaa la googoosto, wax iska dhaho. Maanta u dambeysa ani rag baa la googoosanay dhahayay. Ani nin yaas waxbaa dhihi karaa, laakiin naag waxaa jeclaa inaa gacanteyda iskaga celiyo. Wallaahi am so sad, saaxib, inaa wadanka kasoo maqanay. Waana imaan doonaa Muqdisho, waana soo caga dhigan doonaa, lugahaygaana ku imaan doonaa. The day of day, maalina maanta ahayna. Waxaa leeyahay qofna qowl baa xira hadal, nina meher baa, naagna meher baa xira, nina qowl baa xire. Maalina maanta ahayn yaa waa issoo hor istaagi doonaa. Anuu ma aqaani intii social media layska cacayo, laysoo hor fariisto, in laysla qoslo, la dhaho raallo, oo luuqa intii layska dhaho, hadhow laisleeleefo, oo TikToka kaamirada intii laisku soo aadiyo laisku dhedhejiyo. No, taa anuu mid taqaana ma ihi. No, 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 anuu noocaas ma ihi. Anu run baa kuu sheegaya. Gabadh yaraydoo intaad tiqaantiqayso sa ay isku qabsateen, diraca intuu lugta u galay kursiga baa ku idhahday futo futo meesha u fariisatay. No, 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 anu noocaas miihi, saaxib. Ama adaa calafkaaga qaadanaya amana calafkayga qaadanaya. Only true, that's true. Taas reality horta mid taasaa kaala hadlayaa. Hana isku malayn Majeerteen adiga sno mii tihid walaa waxaa tahay gabar yar oo ashraafa. Maxay ahayd ashraaf? Maxay ahayd? 0.5 markii la sameynayay 0.2 baa tahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddaa gaari dabadiisa intaa xarig qoorta kaaga xiro aa kugu jiido, nagtaada intaa sii diyaariya, haddaa saa sameeya xataa, wallaahi bilaahi tallaahi inaada dad ulahayn. Waana ka xuma inaa qabiil ahaan aa ku caayo. Amsusa waa aad ba uga xumay, sababtoo are dad waxaa jeclahay aniga aa iska celin karo, aniga wax iska kay dhihi karaa, ila googoosan kara, inaa qabiil ahaan xataa u caayo baa jeclahay. So ma jecli inaa mataqaana, laakiin baay macaan marqaankan kaa tira bata oo aada dadka u garanaynin, aada kala garanaynin, sida isku dhaan baa ku dhihi lahaa, kuuma cuntamayso. Lambaro horta taa adaa halkaasa kaaga baxayaa. Labana ragga ilma adeertaya social media ay haysto, hadday aan life ku jiro aan ka hadlaya baa sheegaya. Aniguda ahay social mediana more than waxaa ku jira 10 sano oo xelan hormaro. Hadda idin sheegaya, 7000 oo qof baa igu daawanaysaan. Kuwiin Jabra hadduu iga hormaro oo iga hor dhinto, meydkiisa markay ummaddu ka dareerto janaasada, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, sanaacad baa la dultegayaa maalintaa boodada, maalintan xumaa ama saxaasooda ku xiltira wanaag anigoo xoog leh. Shalay maalintay boodada i qaawanay, ninka intuu soo fariistay yiri ilmaha laga qaato. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 1000 qof baa social media isdagaalnay, bannaankaasaa ka maray. Waxnana waa galaa, waxnana waa gudaa. Anuu qofna si loola dagaalo waa aqaanaa, qofna si loo nooleeyo waa aqaanaa anuu, laakiin waxa u dhexeeya ma garanayo. Maalintaasaa isku kaydayday, ama cunug yaroo soo dirsata ha isku kay qarxiyo, ama gabar yaroo aa soo dirsata ha isku kay qarxiyo. The day aan jaanis kugu helo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaana ku daynayn. Adigana meel ku qoro, si fiican meel ugu qoro. Queen of Jubbaland baa la hadlayaa, meel ku qoro.
Cunug yar aniga waxay dhahaysa khaniisad yahay, khaniisadu dhashay. Nina xale waxaa lahayd saddex guri baan ka guuriyay, saddex guri. Waxaasaa Majeertaan sheeganaya, waxaasaa reerkayga sheeganaya, waxaasaa mataqaanaayo toole meeqaamka raggayagii aan aqaanay ee naagaha laga mari jirin ee geesiyaasha ahaa ee baan ku yidhaahday habeel gacaliya u dhiman jiray gabar, waxaasaa sharafta ka qaaday. Ma Nairobi baa joogtaa, intaas soo baxday, ninka bannaan ula baxday, dhahdi kaali iska kee celi, feeruhu intaasay kula egyihiin. Maa ninka iska celisa markaa leedahay saddex guri baan isku bedeshay oo mataqaanaayo toole isku maa sukuurad intaad soo kaxaysatay halkaa istaagsatid aa dhahdid soo soconiyo. Kambaala inaa u carartayna waa la sheegay, inaa ka carartay soo mataqaanaayo toole Nairobina waa la sheegay. Oo niyow dadka haddaadan iska celinaynin oo aadan meel iska saaraynin, kuwii hore lama raadsado. Anaa runta kuu sheegaya, dadka lama doondoonto, xiniyaheedaa la yeeshaa. Wallaahi anoo gabara, waa bilaahi waa tollaahi, 10 nin hadday qabato 10 ya waxaa leeyahay ayadee jaaniskiina haysataan, waxaa rabtaan samaysta. Eray wanaagsanna igama soo baxay, ereykii ugu dambeeya gacanta tan ugu dambayso oo naftu iga sii baxaysaa sii tuuri lahaa niyo. Laakiin aduu kii la soo duubayay oo futada saa ugu aadinaya oo kalaa noqon lahayd. Wallaahi waa bilahi haddii lagu qaban lahaa. Afkaasaa ka nooshaa, afkaas sida hudo loo caayaana taqaanaa. Godhob godhob dhalay baa tahay. Garow markaad joogtayna waxaa tiri Khaalid Mulla iga soo baxsaday, Xamarna waxaa tiri Abgaal baa iga soo baxsaday, Nairobina waxaa rabtaa inaa isku shaabadaysay Ogaadeen baa iga soo baxsaday. Kaama baacsan Ogaadeen, nin baa doonatay, ninkii social media kuu soo fariistay, kaalay buu ku yidhi iska kee celi, soo tag life qaado, meel dhigo telefoonka, iska celi. Oradaa Yacbul raadsada Yacbul asagoo keligiis ah oo Majeerteen kale haysan buu intuu social media soo
Maxaa soo kordhay marka dhagaxii kor loo tuuro xabad shaan buu ku dhacayaa?
Allahu akbar, saaca u ogaada. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahayo, dumarka ku yacni looguma talagelin ninka nin saan wax looga qaadayo. Markaan arko qalbiga idilaac war bulcisa. Wallaahi bilaahi tallaahi kama wadi yacni dumarka inaa loogu waxaan oo la xumeeyo, laakiin rag iyo dumar Ilaaha isku abuuray. In dumarka meeshooda wax laga raadiyo, ama xumaanha looga raadiyo ama wanaagga looga raadiyo, yacni waana loo abuuray mogta. Laakiin waxaa qarac igu ridaayo nin insaas loo furaaray. Allah Ilaahay rabbi raxmaan, Ilaahay ku cadaabkaasoo futada lagaa gal soo ugu diyaarsanaaba iigu yaab badanba. Inaa lilah rah miyaa rah bala ku degta iimaanka lagaa qaad.
Townka aadaan iskugu laayay, ma fahanti? Annaga Islii dukaamadeena way furnaay. Townka wiilasha Soomaalida iyo gabdhihii Soomaalida townka ku lahaayeen dukaamadooda qaar la dhaco oo madowga dhaco, qaar la jajabiyey ahaayeen. Laakiin annaga Kenya saana dukaamadeena u furnaay. Mallkeena saada fiiri, almost 11 waaye. Mallkayga saan u furan yahay, saana u furnaay, saana u ganacsanayna. Annaga iyagaa ku jiifnay, shilin nama weydiiyaan, dowladdeena la shaqeeyaan, dadka waxba kama qaataan.
Okay, walaashay.
Laakiin dad waxaa jiro magaca ka hadleeyaa jiro oo dhahaan aniga lacagaa laiga qaaday. Dad badan arkaan dhahaya waa la ibaaday, lacagaa laiga qaaday, waxaa lacag iga qaaday tiimka zone. No, qof kasta uu sheegan karaa. Dee aniga inta gabar ay garyaqaan haddaan Nairobi barto kusoo waxaan ku dhihi karaa lacag soo dirsa, mixa qaliil, haddii kale aqara ku diraya mayna ahayn unless you know me.
Walaashay, maya. Aniga Xeerarka waxaan aqaanaa meelaha riskiga iyo khataraha.
Inaa taqaanid ma ogiye.
Marka su'aalo badan ma ku weydiinayo, gabar walaashay aa tahay.
Waa mahadsantaa, maba xataa inaad su'aalo badan ka jawaab, laakiin wiilashanada magac ayaa laga hadlayna.
Ayo, walaashay, Allah ku xafido.